Ku socda wallaahi caadi uma kaadinin, tubbaa ku kaada isla xaaladaan la joogo. Wallahi waa taas tubadaasaa, tubadaas ma aragtaa? Tubadaasaa ku kaadiyaa. Qofkii garanaya garanaya tubadaas. Wallaahi caqabadaas markaa la kulmay 2 bilood.
Kaasi waa wiil Soomaaliyeed, sidoo kalena ah aabbo korsanayay afar carruur ah. Wuxuu markaasi sheegay inuu dabcan jirkiisii iyo shaqayntii jirkiisa, sidoo kalena awooddii uu lahaa inuu shaqaysto, qoyskiisa nolol maalmeedkooda uu soo dhiciyo, ay markaasi dabcan ugu dambeysay markii uu booqday cilaash mid ka mid ah ee shiiqyada dadka cilaajiya ee qur'aan saaraah uu tegay, deedna lagu qasbay inuu qaato dawo markaasi loo sheegay inuu ka caafimaaday xanuunkii hayana uu kaga caafimaaday. Waxa uu sheegay in markaasi ay dabcan nabar kaga soo baxay dhanka dambe ee dhabarka, taasina ay sababtay inuu tago meel cilaaj ah si uu markaasi shiiqa halkaasi jooga uga codsado in qur-aanka 114-ta la saaro. Hase yeeshee waxa uu sheegay in lagu qasbay inuu dawo qaato. Markii uu weydiiyey sababta uu daawo u qaadanayay, isaga waxa uu soo raadsaday ay tahay in la qur-aan saaro, waxaa markaasi lagu yiri: ma adiga wax siinaya dadka oo ah qofkii dadka daweynayay mise innaga ah? Idinka ayaa ah, baan ugu jawaabay, buu yidhi. Taasi ayaana keentay in laygu qasbo daawadii. Xitaa wuxuu yidhi aniga maanan ka helin meeshii aan tegay, waxaa la iigu amray inaan kasoo gado bannaanka, taasi oo laiga soo siiyey, buu yidhi, lacag aanan awoodi karin amaba qiimo ahaan aada qaali u ah marka aan fiiriyo jeebkayga iyo inaan iska ahay qof tabarey ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la ii sheegay, buu yidhi, in daawadaasi aan jirkayga mariyo, sidoo kalena aan isticmaalo oo aan cabo. Waxaana la iigu yidhi, buu yidhi, inta daawadaasi aad isticmaalaysid guriga albaabkiisa ha soo istaagin, oo xitaa haddii qabays aad u baahan tahay gurigaaga dhexdiisa ku qabayso. Hase yeeshee maalinkii ayaa igugu dambeysay, buu yidhi, inaan nijaasada iska geeya musqusha, oo xitaa wuxuu yidhi waxaan noqday paralyze amaba qof markaasi jirkiisa aanan dhaqaaqaynin. Waxaana ku sigtay, buu yidhi, inaan nafta isdhaafiyo oo aan isdilo, sabab la xiriirta in dhibaatadii haysatay amaba aan la kulmay ay ahayd mid markaasi aada u weyn. Waxaa la ii sheegay, buu yidhi, in isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho aanan waxba lagaga qaban karin. Waxaanse ku badbaaday in gabar habaryartay dhashay ay markaasi dabcan dhakhtarad ahayd, taasina ay ii qalqaalisay in isbitaaladii ay markaasi xiriirka la lahayd ay igu daweeyaan si markaasi dabcan weji aqoona, taasina ay ii suurtagelisay, buu yidhi, in ilaa iyo maanta aan noolahay oo hebelkii laigugu yeeri jiray weli la igugu yeerayo oo aanan marxuum ahayn. Ha yeeshee aanan marxuum waxba dhaamin, sabab la xiriirta in jirkayga uu dhaqdhaqaaqaynin oo aan biro ku soconayo, sidoo kalena saxarada aanan geyn karin, buu yidhi, musqusha oo aan isticmaalayo tuubo la igu xirxiray, taasi oo dabcan anytime iska dhici karto bedel u baahan. Anigana tabarteyda ma ahan, buu yidhi, oo waxaan ahay qof tabareeya oo tabarteyda ma ahan in markaasi qalabkaan isticmaalaya ee ii fududeynaya in saxaradeyda iyo sidoo kale banaanka ay yimaadaan waxyaabaha nijaasaadka ee qofka ibni aadanka ka imaanayo, wixii ii fududeyn lahaa ma awoodu, yidhi, inaan si maalinlaa u gato. Waxaa dabcan muuqaalkaasi uu ahaa muuqaal quus ah, cid waliba oo aragtayna dabcan ilinta ay kusoo istaagtay, sabab la xiriirta in wiilkaasi yar uu ahaa qof ee shaqaysta oo muruqiisa maasho, banaanka kasoo xamaasha maalinkii, gurigana usoo hoydo dabcan habeenkii oo lasoo hoydo waxa Alla subxaanahu watacaala uu markaasi kusoo irsaaqay, sidoo kalena uu maalinkaasi u qoray inuu helo. Hase yeeshee hal sano hadda wuxuu saaran yahay sariir, wuxuuna markaasi sheegay inuu xitaa isku dayay inuu nafta isdhaafiyo oo qorshahaasi uu degay. Ha yeeshee maadaama qof islaan ah oo markaasi iimaan leh uu yahay, iimaankiisii uu reebay. Hal sano oo nolosheeda ka mid ah kooma ayaan ku jiray, buu yidhi, naafo ayaan noqday, haddana saxarada iyo kaadida way iga socdaan oo anigoo ka warqabin ayay markaasi bannaanka imaanayaan. Waxa keliya ilaa iyo hadda uu sheegay inuu sababsaday wiilkaasi Soomaaliyeed ayaa waxay tahay dawooyin markaasi uu siiyey Sheekh Rusheeye Yare oo ka mid ah ee dabcan culimada Soomaaliyeed, si gaar ahna kuwa sameeyay cilaajyada iyo waxyaabaha caynkaasi ah, sheegay inay la dariraan waxyaabaha sixirka, jinka, isha iyo waxyaabaha markaasi inta badan ay ka cawdaan dadka ee Soomaaliyeed ee markaasi sheega in waxyaabahaasi naftooda iyo sidoo kale noloshooda ay uga taagla-yihiin. Hase yeeshee sheekada wiilkan uu soo bandhigay waxay ka mid tahay sheekooyinka qarshoon ee markaasi ka dhaca meelaha cilaajyada ee qof dhan oo markaasi ibni aadan ahaa noloshiisa Alla subxaanahu watacaala uu caafimaad ugu deeqay, hal mar markaasi jawigii uu ku jiray loo bedelayo Dabcan jawi kaleoo ka duwan jawigaasi, kaasi oo ah in xitaa qofka uu mutaysanayo inuu sariir fuulo, kooma uu galo, jirkiisii dabcan iyo dhaqdhaqaaqii jirkiisii uu waayo, paralyze uu noqdo, sidoo kalena uu awoodi waayey xitaa in markaasi waxyaabihii najaasaadka ahaa uu iska geeyo musqusha. Sida hadda sheekada wiilkan oo uu sheegay inay iska socdaan waxyaabahaasi iyadoo uunan ka warqabin amaba uu ogeyn. Wuxuu yidhi, waxaan markaasi isku dayey inaan dib ugu noqdo halkii arrintaasi dabcan inay igu dhacdo sababtu ahayd, inkastoo qadar ay jirto, sidoo kalena ay qorneyd in maalin maalmaha ka mid ah noloshiisa ay sidaas isku bedelayso, hal sanoo ka mid ah noloshiisa sariir uu saarnaan doono, koomo uu geli doono, sidoo kalena uu noqon doono qof naafa ah oo aanan awoodin inuu markaasi gaaro musqusha, sidoo kalena uu lugihiisa ku socdo. Marka uu dabcan muuqaalka qabanayo isagoo shaqsigan lugihiisa ku socda ayaa waxaa laga dareemayaa in xitaa lugaha aysan dhulka qabanaynin oo markaasi dhulka ay ka caagan yihiin, sidoo kalena ay jaraynayaan, dhul ayba qabtaan iska daayay iyo wayba jaraynayaan markii dabcan muuqaalka lagu qabto wiilkan. Si Soomaalida ay u aaminaanna dabcan waa uu dhaaranayay oo waxa uu lahaa waa iga daacad, arrintaasi ayaa igu dhacday, shaqsigaasi ayaana markaasi ka dambeeyey inay igu dhacdo, daawadii la isoo siiyey ayaana sababsaday buu yidhi. Markii aan sidaan u cabay, hal mar ayaan cabay buu yidhi, halkii mar aan cabayna sidaasi ayay dabcan noloshaydii u beddeshay. Si kastaba ha ahaatee, in badan ayaa waxaa la baraarujiyaa in dawada marka aad qaadanaysid uu dhakhtar kuusoo qoro si dhibaatooyinka ay leedahay aada uga badbaadid. Ma ahan sheekadan sheekada markaasi keliya ee ku saabsan dhibaatooyinka dawooyinka aanan dhakhtarka soo qorin ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, oo waxaa jirtay sheeko midaan kasii xanuun badnayd, taasi oo ah in mid ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed uu sheegay inuu isagana sababsaday dawo markaasi lasoo siiyey, taasi oo loo soo siiyey ilig xanuunaya oo keliya. Hase yeeshee dawooyinkaasi ayaa waxay saameyn ku yeesheen guud ahaan noloshiisii, waxayna ka wadeen hurdadii iyo hooyaadkii. Ugu dambeynna dabcan waxay gaarsiiyeen heer uu noqdo qolof, qof markaasi qolof iskaa oo meel yaalo. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan dhalinyarta ee markaasi xaaladaasi nololeed lasoo daristay, sidoo kalena sababsaday gacanta mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee waxyaabaha cilaajka sameeya, ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa in cid weliba oo gacan siin karto inay markaasi gacan siiso. Marka laga soo tagay in dhibaatadaasi nololeed uu wajahayo, sidoo kale waa aabbo Soomaaliyeed oo caruur dhalay. Caruurtaasi ayaa waxaa cidda keliya ee markaasi ay ka warsugayeen ama dabcan irsaaqadooda banaanka uga keenaysay waxa uu ahaa isaga keliya. Xaalad nololeed ayay dhankooda haatan ku sugan yihiin, maadaama qofkii keliya ahaa ee u dhaqdhaqaaqayay uu xaaladaasi ku sugan yahay, tiisa uu la daalaadhacayo, uuba yahay qof markaasi isagaba u baahan kaalmeyn in markaasi la garab istaago. Caruurtaas yararka ayaa waxa uu sheegay inay afar qof yihiin oo markaasi wiilala, dabcan waxbarasho ayay u baahan yihiin, waxa ay cunaan iyo waxay xirtaan, caafimaad waxay ka dhigtaanna way u baahan yihiin, oo waa dad markaasi hadda uun madaxa kor usoo qaaday si noloshiisa loo kafaalo qaado. Muddo sanad ah ayaan is ekinayay buu yidhi, oo markaasi Alla subxaana watacaala dhankiisa naxariis ka rajeynaya. Haddase ummadda Soomaaliyeed ayaan dhibaatadeeda la wadaagaya, garab istaagna waan uga baahanahay buu yidhi. Si markaasi ay ii garab istaagaanna waxaa jirtaa nambar markaasi lagu qorayay muuqaalka korkiisa, kaasi oo haddii aad damacsan tahay aad ka heli kartid barta Facebooka ee Zakariya Timacade. Halkaasi ayaa lasoo dhigay muuqaalkii, sidoo kale lambarka lagu caawin kara wiilkan Soomaaliyeed ah ee dhibaatada xoogan sheeganaya. Marka laga soo tagay in dhibtiisa uu sheegtay, sidoo kalena uu dib ugu noqday xaruntii dhibaatada loogu geystay, hase yeeshee lagu inkiray oo markaasi lagu yiri maadaama qofkan uu dhibaatada caynkaasi ah sheeganaya albaabkayuu naga soo gelin. Marar badan ayaan isku dayay buu yidhi inaan dib ula kulmo Sheekh Rusheeye Yare, hase yeeshee isagoo jooga ayaa markaasi la ii diidaa inaan arko, oo waxaa markaasi dhacda uu yidhi in laygu dhaho maadaama aad wixii meesha aan ku sameyneyno wax ka duwan oo xumaan ah naga wadid, inaad la kulantid kaama ogolaanayno ee waqtiga ha iska lumin. Weli wuxuu yidhi anigoo naafa ah oo awoodin inaan u tago ayaan isdhibaa buu yidhi, si xaaladan caafimaad ah ee markaasi dhankiisa ama gacansiisa igagu timid qadarta Rabbi marka laga soo tago aan u sheego, uuna uga digtoonaado oo uusan qof kale ugu sameynin ayaan u aadaa buu yidhi, laakiin waa la ii diiday inaan dib ula kulmo. Si kastaba ha ahaatee, madaxda Soomaaliyeed ee ugu sarreeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenna uu markaasi dabcan ama uu qofka kusoo xigo uu yahay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu ugu baaqay in cadaalad markaasi uu helo, sidoo kalena xaaladan ku dhacday lagala xisaabtamo shakhsiyaadka uu sheegayo inay ka dambeeyaan, si arrintan ay uga badbaadaan dad badan, gacan bir ah lagu qabto shakhsiyaadkii isaga waxaana u geystay. Si gaar ahna wuxuu markaasi carabaabayaa inuu yahay Sheekh Rusheeye Yare. Wuxuu yidhi maalinkii aan tegayay meeshaasi waxaa liigu xujeeyey aragtidiisa inaan lacag ka bixiyo, ha yeeshee Aragtidiisii inaan lacag ka bixiyey oon halkaasi u daadegay waxay igu sababtay inaan maanta ahay qof markaasi dabcan gaari ku socdo amaba markaasi biro ku socdo oo jirkiisii qaybo badan oo ka mid ah waayey, marka laga soo tago ee dabcan indhaha iyo sidoo kale sanka iyo afka uu ka hadlay, inta kale waa paralyze, sida uu sheegay wiilkaasi Soomaaliyeed ee aabbaha ah, sidoo kalena qoys markaasi ay sugayeen oo ay ku tiirsanaayeen waxa bannaanka uu ka keeno. Alle subxaana watacaala caafimaad taama ha siiyo, isaga awooddaasi leh. Aad baad u mahadsanta.